Kulanti wanaagsan oo waxaan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanku ay ku dhaarato oo soo dhacday. Waa maxay ujeeddada diyaaraddu ay u soo dhacday? Xaggeese ay ku soo dhacday? Wararka iyo faahfaahinta ka soo baxaya xilligaanse waa maxay? Qaybta hore ee barnaamijka ayaa nagu tegi doonaa. Dowladda dalka Bakistan ayaa lagu soo warramayaa wafdi khubaro militari ah oo isugu jira ciidanka cirka iyo kuwa dhulka inay u dirtay dalka Shiinaha, halkaasoo ay kormeer ugu joogaan agab cusub oo militari oo Shiinuhu sameeyay inay gacanta ku dhigaan, xilli dowladda dalka Bakistan ay ka soo baxday dagaal dhowr cisho socdo ayagiyo Indiya u dhexeeyey. Dowladda dalka Iiraan, Ruushka iyo weliba North Korea ayaynu xog idinkaga haynaa. Waa 1da bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Saakana kuma sii jirto, daawadayaal, waa subax jamco ah. Waxaynu idiin rajaynaynaa marka hore jawi degan iyo jamco barakaysan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. U diyaar garooba goordhow haddii Alla yidhaahdo qodobadaas idinkoo mahadsan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ka raaligelinayaa muuqaalkaas in aynu dib idinkugu dhigi doono oo qeybta dambe ee barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono diyaaraddaas dhacday. Balse marka hore aynu ku horeynay wafdiga heer sare ah ee militariga iyo ciidamada cirka ee dowladda dalka Bakistan ah isugu jira oo markaa Shiinaha ka degay ayaa waxa haatan ay kormeer ku marayaan magaalooyin kala duwan iyo xerooyin kala duwan oo militariga dowladda dalka Shiinuhu ay leedahay, halkaasoo ay u kuurgalayaan agabka kala duwan ee dowladda Shiinuhu ay soo saadho. Waxaynu la soconaa dagaalkii u dhexeeyey dowladda dalka Bakistan iyo weliba dhigeeda Indiya ee dhowrka cisho socday in ay markaa Bakistan lagu soo warramayey inay iyadu gacanta sare haysatay, gacanta sare ay lahayd dagaalkaas, isla mar ahaantaasna dhowr diyaaradood ay Indiya kasoo riday, taasoo dowladda dalka Indiya aysan marnaba beeninin in diyaaradaheedii Faransiisku uu sameynayey afka ciidda loo daray, meesha diyaaradaha J-10C ee Shiinuhu uu sameeyo, isla mar ahaantaasna haatan dowladda dalka Iiraan ay baadi goobayso, ay dagaalkaas wacdaro ka dhigeen, guulo waaweynna ay u soo hoyiyeen dowladda dalka Bakistan. Bakistan oona ognahay, daawadayaal, inay tahay waddan nuclear ah, keliyana ah waddanka Muslimka ee haatan nuclearka haysta, ayaa lagu soo warramayaa booqashadoodan inay doonayaan markaa agab kale oo horle inay kusoo gataan si ay u gufeeyaan darsiyadii laga bartay dagaalkii ayagii Indiya u dhexeeyey. Wararka hoose oo haatan laysku soo gudbinaya ee markaas aynu maqlayno, daawadayaal, waxaa ka mid a dowladda dalka Bakistan inay baadi goobayso, waa marka koowaade, diyaaradahan ee J-10C-ga inay soo badiso, isla mar ahaantaasna kuwo ayaga ka sarreeya oo upgrade lagu sameeyey inay gacanta ku dhigto. Dowladda dalka Indiya ayaa nervous ah mar kasta oo Shiinaha iyo Pakistan ay kulmaan ama ay markaa xiriir dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo military u dhex maro, maadaama labadaas wadanna ay isku dhinac yihiin, Indiyana aan la tusi karinin oo dal iyo dhul iyo dhaqaale, siyaasad iyo caqiide intaba ay isku hayaan, gaar ahaan markay timaado Bakistan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, wafdigan waxa uu la imaan doono ayaan la garanaynin, laakiin wararka dheeraadka waxa ay sheegayaan diyaaradaha droneska inay doonayaan sidoo kale ee casriga Shiinuhu uu sameeyo, isla mar ahaantaasna dowladda dalka Ruushka laga iibiyey in ay gacanta ku dhigaan.
Meesha North Korea ay soo bandhigtay agab military oo horleh oo ay samaysay, oo iyada laftigeedu ay doonayso in ay dunida ka iibiso, dhaqaalaheedana ay ku kobciso. Iiraan oo iyada laftigeedu dagaalkii 12-ka cishe kasoo baxday ayaa, daawadayaal, waxaa lagu soo waramayaa in ay aada laftigeedu u dareynayso diyaaradaha Shiinuhu uu sameeyo, inkastoo sida aynu xogta ku hayno warbaahintuna ay sheegtay ay gacanta ku dhigeen gantaalada difaaca cirka ee S-400 oo haatan dalka soo gaaray Iiraan. Haddana Iiraan weli waxay u baahan tahay intaa wax ka badan oo ay markaa ku gufayso daldalooladeeda iyo weeraradii Israa'iil iyo Maraykanku ay u geysteen. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno caalamku miisaankiisu inuu isku soo dheelitirmaya ayaa muuqata. Waa Shiinaha, Iiraan, Ruushka iyo North Korea oo isku dhinac ah iyo Maraykanka iyo xulafada NATO oo isku dhinac ah. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, wadamada kale ee Global Southka la yidhaahdo ayaa la jira Shiinaha iyo Ruushka iyo waxaana muuqata in lagala dad badan yahay, isla mar ahaantaasna wadamadaas wax soo saarkooda dhinaca militariga iyo isku filnaanshaha dhinaca dhaqaalaha iyo raashinka inuu sii ballaaranayo, taas oo markaa wiiqaysa dallada weyn ee NATO, isla mar ahaantaasna inay isku dheelitir arrintu ay u dhowaanayso ayaa la saadaalinaya, oo markii ugu horreysay isla sinaansho la soo gaarayo. Inkastoo Maraykanku uu yahay dowladda keliya dunida maanta ugu tunka weyn, ugu awoodda iyo dhaqaalaha iyo militariga badan, haddana Shiinaha laftigiisu ma yaraysto. Markaad Ruushka, Shiinaha iyo weliba Iiraan iyo North Korea ay isku dhinac kasoo jeestaanna, arrintu arrin sahlan ma ahan. Waayahay daawadayaal, haddaba haddii aanu intaas ogaga baxno arrintaa ku saabsan dowladda dalka Shiinaha iyo weliba Bakistan, haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo weliba diyaaradda Maraykanka ee soo dhacday. Bal marka hore muuqaalkan aynu idinla yaro wadaagno, codkana waxaynan idiin furno, dhegeysi wacan.
Naval Air Station. Breaking news, once again, to recap it, a military jet, a F-35, has crashed here in California outside of the Lemoore Naval Air Station. Share this live feed because I'll probably
Waa hagaag daawadayaal, haddaba diyaaraddaanu goormay soo dhacday? Sidee ayay u soo dhacday? Maxaa sababay inay soo dhacdo? Nooceeduso waa maxay? Diyaaraddan ayaa lagu soo warramayaa marka hore inay tahay diyaaradda F-35C nooca la yidhaahdo, oo diyaaradaha ugu casrisan ee Maraykanku haysto, isla mar ahaantaasna Lemoore oo ah markaas dhacda bartamaha California ayay kusoo dhacday, aeroboor markaa ciidamada cirka Maraykanku ay leeyihiin oo halkaa ku yaala. Diyaaraddan ayaa waxay soo dhacday 30-kii bishan haatan dhammaatay ee July ayay soo dhacday, 6:30 ayayna soo dhacday fiidnimo. Markaa diyaaraddan ayaa waxay ku jirtay exercise ama dhoolatus ku jirtay xilli ay hawada markaas dul heehaabaysay, oo diyaaraddu sidaas ay markaa u wareegeysay, ama waxa loo yaqaano VFA 135 ay sameyneysay, 125 ay sameyneysay, ama Rough Riders waxa la yidhaahdo, oo diyaaraduhu markay dhoolatuska sameynayaan la daawanaya intay hawada galaan saa isku rogrogaan ayay diyaaradanu markaas sameyneysay kadib markii ay soo dhacday si lama filaan ah. Haddaba si kastaba haatee daawadayaal, warbixin laga soo xigtay qeybta aviationka ayaa waxaa lagu sheegay ee militariga dalka Maraykanka, gaar ahaan Lemoore, diyaaraddu inay soo dhacday, isla marxaantaasna pilotkii diyaaraddaas waday uu markaas eject sameeyey ama uu diyaaraddaas ka badbaaday oo uusan halkaa ku dhimanin. Macluumaadka kale oo dheeraadka oo kasoo baxaya diyaaraddan iyo sida ay u dhacday ayaa lagu soo waramayaa markaas in diyaaraddan haatan wararka kasoo baxaya dhicitaankeeda aan 100% faahfaahin buuxda laga bixinin, laakiin diyaaraddu ay leedahay safety record aad iyo aad u wanaagsan marka loo eego diyaaradaha nooceeda ee fourth generationka iyo waxa ka badan ah. Mana aha markii koowaad ee diyaaraddan F-35ka nooceeda ay soo dhacdo. Bishii Oktoobar 19-keedii sanadkii 2022-ka ayay diyaaraddan sidan oo kale ay usoo dhacday, taas oo loo aaneeyey markaas softwarekeeda in markaa cillad farsamado ay ku timid xilli pilotku uu isku dayay inuu markaas uu diyaaradda markaa uu asagu uu ka jaro markaa softwareka ay ku xirnayd islamar ahaantaasna si manual uu gacanta ugu maamulo, taas oo u suurtageli weyday, islamar ahaantaasna diyaaradaasu ay markaa afka ciidda gashatay. Diyaaraddan haatan soo dhacday ayaa waxaa bilowday durmo baaritaanka ku saabsan sababta ay u soo dhacday, xilli markaas ay diyaaraddu, saanu sheegnay, ay dhoolatus ku jirtay. Mana ahan ayaa laleeyahay marka la eego safety recordka diyaaradanu in ay soo dhacdo ma aysan ahayn ayaa laleeyahay. Diyaarad cusub ayay ahayd, islamar ahaantaasna F-35C-ga ah. F-35B ayaa jirta, A iyadoo ayaa jirta, oo qeybo fara badan ayay diyaaradanu leedahay, waana diyaaradaha Maraykanku uu ku dhaarto ee markaas haatan Israa'iil ay haysato. Si kastaba ahaatee, daawadayaal, baaritaankaas ayaa socda. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa, maadaama hore iyadoo kalena ay usoo dhacday, in markaas wadamada doonaya diyaaradahan inay iibsadaan F-35-ku in ay ka fiirsanayaan oo markaas aysan ku degdegi dooninin, maxaa yeelay diyaaraddii Rafale ee Faransiisku uu sameynayey waxa ay ku fashilantay dagaalkii Bakistan iyo India ayay ku fashilantay. Diyaaraddan waa markii labaad ay soo dhacdo, 2022-kii soo dhacday, tan ayaa ku xigtay. Dabadeedna markaa in laga fiirsan doono ayay u egtahay ayay leeyihiin dadka ka faalooda arrimaha aviationka iyo markaas ciidamada cirka, diyaaradaha ee militariga, ciidamada cirka, gaar ahaan kuwa Maraykanka. Laakiin haddana waxaa laleeyahay waa wax la sixi karo oo markaas sahal ah. Diyaaraddan ayaa qiimaheeda lagu tilmaamay inuu yahay markaas 100 milyan oo lacagta Maraykanka ah, 100 milyan oo lacagta Maraykanka ah. Horey laba diyaaradood ayaan u ogeyn oo markaa Xuutiyiintu ay weeraro ku qaadeen, mid markab ka dhacday iyo mid la yiri waxay ahayd friendly fire, oo ayaguna midiiba lacag 70 milyan kor u dhaaftay joogay ilaa iyo 60 milyan, sida wararka kala duwan ay sheegayaan. Ikhyaare, wax alaaliya waxay kusoo kordha baaritaanka diyaaraddaas iyo wararka caalamka, insha Allahu tacaala isha baasheeda ayaanu idiin soo saari doonaa. Inta ka horeysa waxaanu mar kale idin leenahay jawi degan iyo jamco barakaysan. Haddii aad doonaysay aaladda IT-ga inaad ku takhasustid,
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqo ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doontaa haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriirta.